Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu xaddii 29-ka Sebtembar ku sheegay in wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland muddo hal sano ka yar uu magaalada Hargeysa kaga dhisanaya laba fooq oo casri ah oo aan la garanayn meesha uu lacagta ka keenay. Xildhibaan Dheeg oo Isniinta 30-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in hadalkaasi la qalad fahmay, islamarkaasna aan u jeedin wasiirka caafimaadka Brofeser Cumar Cali Cabdulaahi Bede ee ujeedkiisu ahaa wasiiradii hore uu tilmaamay in ay guryo iyo dabqiyo ka dhisteen hantidii ummadda, siduu hadalka u dhigay.
Halkaan marka keliya canaanta ku leeyahay inaan kaa xaal ku siinaya waxaa weeye wasiirka baan idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa. Kan 5 bilood buu joogay sida imika leesha. Waxaanan ogaaday in kii hore xanuunsaday baldarkayga, waxaana ku daray shalayta warkayga ilaa intii Muuse Biixi fuulay meesha cid maan dhigin dhakhtarka ah, manaan tegin, cidna maan geyn. Laakiin intii Siilaayo aakhirkeedii ay igu dambeysay, maalmihii Siilaayo uu sii tegayey ayaa igu dambeysay oo aan bukaanjiifkana tegey, qaar sidii ku soo dhacayna wax ka tolay, kuwa qaar jajabayna aan dhigay, oo aan dhakhtarka in badan la macaamilay, oo xataa dawooyinka aan maalmaha u fiirsaday sida dawadu ay u karooran tahay bakhaarada maalmahan arkay bay ahayd taasi.
Dhinaca kalena, xildhibaanka oo Codka Bariga Afrika weydiiyey in raaligelintan uu bixinayo ay ku timid cadaadis ka soo waajahay dhinaca helada wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in 24-kii saacadood ee u dambeeyay arrinkaasi soo weydiinayeen bulsho aad u badan, taasina ay sabab u tahay raaligelintan.
Ka soo jeedaan xalayta kamaan seexanba telefon anuu ciidan ka soo jeedaan dadka kama kala qaale kamama seexanba. 12-kii baan xidhay, war dheegow, war waxaad ku hadashay waa maxay? War dheegow, inanka maxaad u sheegatay? War dheegow, hadalkuma muu kala joogsa maxaadayto.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.